Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ciidamo taabacsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo duleedka Muqdisho dhooban, dib u dhac ku yimid xafladii caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in masiirka dalka aan lagu aamini karin dowladda haddi jirta, isagoo sheegay in Farmaajo uu hayo waddadii Siyaad Barre. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqo weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Amniga Muqdisho isbeddel lagu sameeyey. Xisbiga Damujadiid oo ka cabsi qabay inuu lacag ku bixiyo doorashada Galmudug. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Itoobiya oo xirxirtay mar kale xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab iyo Daacish. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 24-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Ciidamo ku heeb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo ambabaxay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu celiyey duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa laga hor istaagay inay gudaha u soo galaan magaalada Muqdisho xilli la ogaaday inay xambaarsan yihiin dhiilo colaadeed oo ay ka qaadeen xayiraaddii maalin ka hor la saaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan wararka ku helnay, ciidankan oo aad u hubaysan watana gaadiidka dagaalka ayaa doonayay inay Sheekh Shariif xoog ku geliyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uga sii ambabaxa magaalada Kismaayo oo maalin ka hor laga celiyey in uu halkaasi gaaro. Odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda beesha Abgaal ayaa ku baxay ciidankan, islamarkaana u sheegay in arrintan xal siyaasadeed oo nabdoon laga gaarayo, islamarkaana dib ugu laabtaan fadhiisimahoodii ay ka soo baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalin ka hor hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ka biyo diiday, iyagoo walaac ka qaba in Sheekh Shariif marka uu gaaro Kismaayo uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda uu khilaaf kala dhexeeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaamiya mid ka mid ah xisbiyada dalka ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay maamulidda hawada dalka iyo federaalka dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in maamulidda hawada dalkeena sanado badan dadaal lagu galay sidii gacanta Soomaaliyeed lagu soo celin lahaa, balse aysan mudnayn in shacabka Soomaaliyeed loo adeegsado in lagu cunaqabateeyo maamulidda hawada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre in ay baal mareen guud ahaan shuruucda dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka ku nool Muqdisho in noloshu ay ku adkaatay, isagoo tusaale usoo qaatay waddooyinka xiran.
Waa la garanayaa baarlamaanka federaalka guddoonkiisa la bedelay wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Galmudug, wax hadda ka socdo Kismaayo, wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda sida ay u taal, dadku inay noolaalayihiin. Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdaani ku jirta, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay, dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo. War rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya. Waddada aad ku joogtaan waddo saxa ma aha. Ilaaliya dadka, hana loo turo. Dalkan hadduu xumaado meel kaloon aada ma aqaano uu ku beddesho. War ninkaad meel kaloo aada lahow, dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero, haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo degaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin. Karaam xumo iyo sharaf xumo iyo taarikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda. Dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen. Lama aamusi karo, lamana caburi karo dadku. Qaanuun la'aan in lagu dhaqmayaanan la yeelin.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhaca ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu waday in 26-ka bishaan lagu qabto magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah Jubbaland. Guddigii loo xilsaaray qabanqaabada xafladdaas ayaa waxaa la sheegay in ay dib u dhigeen xilliga xafladda ay dhacayso, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin dib u dhaca xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe.
Xog aan helnay ayaa sheegaysay in guddiga uu dib u dhigay loona astiyey bishana soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad shalay dheeri ah kusoo rogtay dhanka hawada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd xayiraad dhanka hawada ah mar kale kusoo rogtay diyaaradaha aadaya ama ka imaanaya Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarad ah ka degi karin magaalada Kismaayo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray halista ka imaan karta keligii talisnimada uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo muddo lagu arkayay calaamado keligii talisnimo ayaa maalin ka hor si bareer ah bannaanka u keenay kadib markii uu xayiraad socdaal saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sababa la xiriira keliya inuu ka aragti duwan yahay. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Keligii taliska socodbaradka ah waxa uu ku socodbartaa kutumashada shuruucda dalkiisa, caburinta iyo cadaadiska dadkiisa, wuxuuna ku qaangaaraa daadinta dhiigga dadkiisa, wuxuuna ku gaboobaa burburinta iyo kala qaybinta dadkiisa." Fiqi waxa uu ka digay halista Farmaajo ka soo socota xilli uu wakhtigiisa kasii dhammaan rabo, wuxuuna tusmeeyey waxyaabaha laga filan karo. Inta uu cusub yahay shaatiga wadaniyadda ayuu adeegsadaa, hantida iyo ciidamada qarankeenna ummadda ayuu u isticmaalaa. Marka uu sii dhacayana waxa uu ku dhacay, marka uu sii dhacayana wuxuu u dhacay oo hanti ah iyo qabiil ayaa garab u noqda, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, kana mid ah xildhibaanada mucaaradka ah aadka uga soo horjeeda dowladda hogaamiye Farmaajo. Wuxuu intaasi ku daray Axmed Macalin Fiqi: "Waxaa la joogaa wakhtigii ummadda Soomaaliyeed si dhab ah iskaga wareysan lahayd digtaytarka saanqaadka xun ee dastuurkii iyo shuruucdii uu madaxda ka ahaa isaga ku tumanaya." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba in xisbigiisa uu lacag ku bixiyo doorashada Galmudug. Galmudug oo u diyaargaroobaysa inay doorato madaxweynihii labaad ayaa waxaa ka furmay loolan adag oo la aaminsan yahay in natiijada ka soo baxda ay go'aamin doonto rajada mucaaradka ee doorashada 2020, waxaana si rasmi ah u bilowday ololaha doorashada, iyadoo musharaxiinta ugu cadcad ay ku dhawaaqeen doonistooda. Dowladda mucaaradka dowladda ayaa ku duulaya laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Kuutaali, halka muxaafadkana ay riixayaan Axmed Qoorqoor. Waxaa intaasi dheer musharaxiin siyaasad qabow oo tartanka qayb ka ah, kuwaas oo aan la saadaalin karin dhinaca ay u dhammaan doonaan. Musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo Muqdisho kaga dhawaaqay rabitaankiisa ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, si wanaagsan lagu soo dhoweeyey, balse isaga iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo ay ku abtirsadaan xisbiga UPD ayaa safar saxaafadda laga qariyey ugu soo laabtay Muqdisho, iyadoo qaarkood ay usii gudbeen Turkiga. Laakiin Odowaa oo aan warbaahinta ka soo muuqan ayaa la rumaysan yahay inuu Muqdisho joogo weli. Waxaa jiro xogo hoose oo sheegayo in saaxiibadii ay niyad jabeen kalsoonida ah in ay reer Galmudug ka iibiyaan aragtidooda iyo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Xasan Maxamuud uu si cad u sheegay in doorashada Galmudug uusan wax lacaga ku bixi karin, taas oo ay dheer tahay in Xildhibaan Mahad Salaad uu wadahadal la furay musharax Qoorqoor, isaga oo quuldareynaya inuu ku biiro ololihiisa. Haddii sidan ay wax u sii socdaan, waxay u muuqataa in musharax Odowaa uu lumin doono taageerayaashiisa oo ku biirin doono garabyada kale ee xifaaltanka ku jira. Haddii sidan ay wax u sii socdaan, waxay u muuqataa in musharax Odowaa uu lumin doono taageerayaashiisa oo ay ku biiri doonaan garabyada kale ee xifaaltanka ku jira. Kamaal Guutaale oo isna musharax aan la dhayalsan karin oo mucaarad ah ayaa Muqdisho uga dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuxuuna u gudbay Dhuusamareeb. Munaasabadiisa shaacinta iyo soo dhoweynta tegistiisa Dhuusamareeb kuma uusan soo bandhigin garabyo culus oo saameyn ku leh siyaasadda maanta, laakiin waxa uu ku dhiiran yahay inuu sii wato ololihiisa. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadajir, saraakiil ka tirsan ayaa laga soo xigtay in lacag iyo maskaxaba ay la garab taagan yihiin musharaxooda oo aysan wax cabsi ah ka qabin, laakiin dad badan ayaa u arkay in saaxiibadiis ay saameyn badan ku lahayn siyaasadda, gaar ahaan dowladda iyo tii ka horreysayba. Musharaxa saddexaad waa kan aadka loo hadalhayo Oo loo badinayo inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, oo taageero badan ka haysta dowladda iyo dad siyaasadda saaxiibo ay ku noqdeen. Qoorqoor oo Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus indhaha soo jiitay, sidoo kale noqday musharaxa ugu ololaha xoogan tan iyo markii uu ku dhawaaqay hankiisa. Siyaasiyiin saameyn xoog leh, ganacsato ay soo wada shaqeeyeen, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kale oo bulshada Galmudug ka tirsan ayaa si isku mid ah u riixaya qorshaha uu ku maamuli lahaa Galmudug 4ta sane ee soo aadan. Haddii dhinacyada mucaaradka aysan wax ka bedelin siyaasadda ay ku wajihiin ololaha doorashada oo aysan la imaan hab u sahli kara in ay tartan adageli karaan, waxay u muuqataa ciyaar natiijada la ogyahay. Dowladda Itoobiya ayaa xirtay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda xagjirka ee Al-Shabaab iyo Daacish, oo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro argagixiso. Waaxda sirdoonka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyay NISS ayaa shaaciyey in xubnaha la qabtay ay qorsheynayeen weeraro lagu qaado goobaha la iskugu yimaado ee lagu dhigo ciidaha diiniga ah iyo goobaha dadweynaha ku badan yihiin. Sirdoonka Itoobiya ma sheegin tirada dadka mar kale la qabtay, laakiin waxay tilmaameen in lagu xiray magaalada Addis Ababa, deegaanka Oromada iyo dhulka Soomaali Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale tilmaamay inay Jabuuti kala shaqaynayso sidii loo soo xiri lahaa hogaamiyaha kooxdan oo la tuhusan yahay inuu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Kooxda isku magacaawday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa muuqaal ay horay u baahisay ku sheegeen inay qorsheynayaan in ay u wareegaan dhinaca dalka Itoobiya. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa arrintan ku sheegay in kooxdan rabto inay ka faa'iideysato khilaafyada dhex yaala qoomiyadaha Itoobiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kasta oo aan channelkan soo gelino.